Washington ayaa dhaqaaqday, bartilmaameedkuna markan waa Caracas. Diyaaradaha sahanka ayaa dul heehaabaya Colombia, waxaana saldhigyo militari oo Maraykan ihi galeen xaalad dardargelinta weerarka koowaad. Trump wuxuu doonayaa dagaal, balse waxa aysan ogeyn qolalka howlgallada Maraykanka ayaa ah in Maduro uu ka horreeyey hal tallaabo. Venezuela hadda ma ahan sidii uu Pentagonka u malaynayay. Waxay isu beddeshay shabakad dabinno waaweyn iyo beeraha dhimashada oo sugaya tallaabada ugu horreysa ee askari Maraykan ah oo u dhaqaaqa dhanka koonfureed. Hubka culus ayaa laga soo saaray kaydadkii. Tababaradii qarsoodiga ahaana waxay isku beddeleen diyaargarow weerar dhab ah, waxaana dhowaan buuxsamay dhammaan jidihii hore ee dagaalka. Haddaba ma ku dhiiran doonaa Trump inuu galo ceelkan wasaqda ah, mise ciidamadiisa ayaa dhulka liqi doonaa ka hor intaysan gaarin caasimadda? Warbixintan waxaan daaha uga qaadi doonaa saddexda hub ee ugu halista badan ee Venezuela ee Trump uu ka baqayo. Waa hub awood u leh inuu duulaanka Maraykanka ka dhigo mid ka dhiig badan wixii ka dhacay ceelka Ukraine. Kolayada ugu horreysa ee ciidamada Maraykanka ee lugahooda dhigi doona ciidda Venezuela waa hubaal badankood sooma dhaafi doonaan xeebaha. Tani ma ahan hadal qurxin ah, waa qorshe dagaal dhammaystiran oo keliya sugaya in la fuliyo. Marka ciidamada Maraykanku bilaabaan inay gudaha u galaan dalka Venezuela, ma heli doonaan ciidan rasmi ah oo safan oo sugaya, balse waxay geli doonaan deegaan ay ka buuxaan jabhado u diyaarsan dagaalada dhuumaaleysiga oo buuxa dhulka kaymaha. Sidoo kale dhulkaas kaymaha u badan waxaa ku sugaya gantaalada Konkoriska Ruushka, mid ka mid ah gantaalada lidka gaashaaman ee ugu halista badan dagaalada dhulka. Waa hub fudud oo lagu qaadi karo gaadiidka dagaalka, wuxuuna ku shaqeeyaa hagitaan xarig oo otomaatig khafiif ah. Ujeedkiisu waa in qofka ridaya kaliya diiradda saaro bartilmaameedka, halka kombiyuutarku uu gantaalka ku hago waddada saxda ah. Gantaalkan wuxuu gaari karaa ilaa 4 kilomitir, wuxuuna wataa madax dagaal oo qarax xoogan sameynaya. Taasi waxay ka dhigan tahay in si gaar ah loogu talagalay inuu jabiyo nidaamyada difaaca ee taangiyada casriga ah. Meelaha ugu nugul ee taangiyada Maraykanku ku faano ee Abrams waa dhinacyada iyo saqafka sare, waana meelaha ugu fudud ee ay ciidamada Venezuela iyagoo adeegsanaya gantaalkan ay ku burburin karaan taangiga Abrams. Laakiin taasi waa bilowga oo keliya. Warbixino badan ayaa sheegaya in hubka cabsida badan ee Venezuela uu yahay gantaalka Almaas ee Iiraan, oo la sheegay in Venezuela ay heshay sanadihii lasoo dhaafay. Waa nuuc ka mid ah gantaalka Spike ee Israa'iil, laakiin leh hagaajin kuleel raac ah oo madax bannaan, wuxuuna gaari karaa masaafo 8 kilomitir ka badan. Gantaalka Almaas waxa uu bartilmaameedkiisa ugu yimaadaa dhinaca kore, waana meelaha ay taangiyada adduunka oo dhammi ugu jilicsan yihiin. Qofka ridayaana ma ahan inuu joogo hal meel. Markuu gantaalka tuuro, waa uu dhuuman karaa ama waa uu dhaqaaqi karaa, taas oo ka dhigaysa hub ku habboon dagaalada jabhadaha oo aan ogoleyn fadhiga muddada dheer. Hubkan laftiisa ayaa ah kii burburiyey taangiga Merkava ee Israa'iil dagaalkii ugu dambeeyey. Taangiyo caan ku ah difaac aad u xoogan, taangiga Maraykanka ee Abrams. Haddaba maxaa dhici doona marka taangiyada Abrams ay galaan marinada ciriiriga ah ee Caracas oo lagu weeraro gantaalka Almaas oo kor uga imaanaya iyo gantaalka Konkores oo dhinaca ka imaanaya? Sababtaas awgeed, hubkan ma ahan qalab taageero oo keliya, waa tiirka dagaalka Maduro uu ku rabo inuu ku bedelo weerarka Trump. Haddii unugyada Maraykanku ay ka soo baxsadaan gantaalada lidka gaashaaman, waxaa sugaya qaybaha dambe waa duqayn baahsan oo aan xad lahayn. Halkan lagama hadlayo qoryo keliya ama hal gantaal, balse waxaa laga hadlayaa gantaalo aan kala go' lahayn oo mar keliya duqaynaya kumanaan mitir. Haddaba waa kuwan saddexda hub ee ugu halista badan ee ay ka baqanayaan ciidamada Maraykanka. 1, BM 21 waa mid ka mid ah gantaaladii uu Sofiyeetku farsameeyey. Wuxuu awood u leeyahay inuu 20 ilbiriqsi gudahooda ku tuuro 40 gantaal. Sidoo kale wuxuu dabooli karaa 14 hektar hal weerar. Hubka labaad waa Smerch 9A52. Waa gantaalo uu Ruushku ugu deeqay taageer ahaan. Wuxuu tuuri karaa gantaalo 300 milimitir ah oo madax culus ama burburiye leh. Masaafada uu gaari karana waa 90 kilomitir. Hal duqeyn oo Smerch ah ayaa ku filan in uu burburiyo saldhigyo, garoomo military ama kolonyo gaadiid oo aan weli xitaa isku diyaarin difaac. Gantaalkan waxaa laga hagaa isgaarsiin toos ah oo ka timaada diyaaradaha sahanka iyo droniska. Farsamadan waxaa loo yaqaanaa weerarka ka hortagga laba geesoodka ah.
Muxuu yahay weerarkaas? Marka hore waxaa la garaacayaa ciidamada Maraykanka ka hor intaysan dhaqaaqin. Marka labaadna waxaa la duqeynayaa marinada ay ku baxsanayaan haddii ay isku dayaan inay cararaan. Hubka saddexaad waa madaafiicda MSTAS, kuwaas oo dhaqaaqi kara, toogan kara, kadibna si fudud loo qarin karo. Waxay tuuri karaan gantaalo 152 milimitir ah, masaafada uu gaari karana waa ilaa 36 kilomitir. Waxaa lagu qalabeeyey nidaamka MRSI, kaas oo u oggolaanaya in dhowr madfac laga rido xaglo kala duwan si ay dhammaantood isla waqtiga ugu habboon ugu dhacaan bartilmaameedka, taasoo keenaysa qarax hal mar ah oo baabi'in kara saldhigga ka hor inta aan la maqlin qaylada digniinta. Haddaba Trump ma ku dhiiran doonaa inuu qaado dagaalkan, mise Caracas waxay noqon doontaa Vietnamta cusub ee Maraykanka mar kale? Aragtidiina noogu soo hagaajiya qaybta commentiga. Mahadsanidin.